Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xarunta qasriga madaxtooyada waxa uu kulan kula yeeshay wafdi ka socday dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo booqasho dalka ku yimi. Kulankaasi oo ahaa mid muddo qaatay ayaa intii uu socday lagu lafaguray, diiraddana lagu saaray arrimo door oo ay ka mid yihiin dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday degmada Gaashaamo iyo Jaamac Dubadda, cilaaqaadka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, siiba xaaladda guud ee nabadgelyada ee labada dal. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo qaaday intii uu socday arrimo ay ka mid ahaayeen ganacsiga iyo maalgashiga, isticmaalka marsada caalamiga ee Berbera, iskaashiga iyo koruqaadista adeegyada wax soo saarka, gaar ahaana beeraha, xoolaha, wadooyinka, kobcinta dhaqaalaha iyo qodobo kale. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaana hadalka ku horreeyey Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, waxaana uu sharaxay waxyaabaha lagaga hadlay kulankaasi.
Waxaa shalay inoo yimi wafdi ballaadhan oo ka socda dalka aynu saaxiibka nahay, jaarkana nahay ee Itoobiya, oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Regasa Kefale. Wafdigaas saaka waanu la kulannay, waxaanu ka wada hadalnay amuuro badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga labada waddan ka dhexeeya, isticmaalka dekedda Berbera, iskaashiga sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, beeraha, xoolaha, wax soo saarka, sidii laysaga kaashan lahaa iyada laftigeeda kaabayaasha sida waddooyinka. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay dhacdadii ka dhacday Gaashaamo Axaddii hore iyo Jaamac Dubad iyo dhacdadii shalayto Balidhiig ka dhacday. Waxay aad iyo aad kalsooni noo siiyeen in la samayn doono baadhitaan dhammaystiran, in ciddii falkaa ku kacday ee ku xadgudubtay sharcigana la marin doono, sharciga la marin doono.
Master Dhagaase Kifale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada.
With the relation in line with economic relation. We already started with Somaliland economic relation, trade, bilateral agreements. So this agreement is now implementing, we are starting implementation. So Somaliland, our people, they are our friends.
Shirkan aanu la yeelanay madaxweynaha iyo wasiirada waxaanu kaga wada hadalnay xidhiirka labada dal oo ay ugu muhiimsan yihiin dardargelinta iyo bilaabidda heshiisyadii u dhexeeyay labada dhinac, gaar ahaana ganacsiga iyo maalgashiga, isticmaalka dekadda Berbera, dhismaha jidka isku xidha Wajaale iyo Berbera, iskaashiga wax soo saarka siiba beeraha iyo waxyaabaha kale ee la halmaala.
So now we are growing this relation to high level, and we have to be benefited from the economic development.
Xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya waa mid koraya, waxaanu marayaa iminka meel aad u fiican. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidii loo horumari lahaa arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dal. Waxaanu xoojin doonaa arrimaha nabadgelyada.
Master Dhagaase Kifaale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, oo warbaahintu ay wax ka weydiisay falkii naxdinta lahaa ee xaddii hore ka dhacay degmada Gaashaamo iyo Jaamac Dubadda ee ay dadka badani ku dhinteen, ayaa waxa uu sheegay in dembigaasi ciddii ka dambaysay la baadhayo, sharcigana la horkeeni doono ciddii ka dambaysay falkaasi. Isagoo ka hadlaya arrintaasi mar kale, waxa uu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya.
As you know, those who are in criminal, they are enforced and are liable to the law. We will investigate the idea what you are asking me. In the reality, if there is some problem is there, immediately they are liable to the law and the rules.
Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Geesta kale, wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee howlaha nabadeynta u joogay gobolka Sool ayaa magaalada Laascanood waxa ay kulan kula yeesheen dhinac ka mid a dhinacyadii ay diriirtu dhex martay, sida isla warkana uu noogu soo diray wariyahayaga Barkad Cumar oo magaalada Laascanood ku sugan.
Wafdigii wasiirada ay hogaaminayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo maalmihii u dambeeyeyba u joogay gobolka Sool ee magaalada xaruntiisa magaalada Laascaanood, shaqaaqadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool, ayaa maanta la kulmay dhinac ka mid a labadii beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka koonfurta gobolka Sool. Waxaana kulankaasi ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Sool oo uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo uu sheegay inay ka wada hadleen adkeynta nabadgelyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa ku kulmay wafdigii gurmadka ahaa ee wasiirada golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ka socday ee uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Siilaanyo. Wafdigaas uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, ka koobnaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo abaanduulaha ciidanka bileyska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna watay cutubyo ciidamaha oo kuwa tababarana, kuwaas u socday gurmad runtii inay ka galaan xaaladda nabadgelyo ee kasoo korodhay Dhargeenka ka bilaabtay, taasoo Ilahay noo guulay ilaa maanta in gacanta lagu hayo. Maanta waxay la kulmeen wafdigu beesha Cabdigaraad ama Qayaad, oo ay kula kulmeen kala kulmeen odayadeedii, cuqaashii, culimadii, ganacsatadii iyo waayeelkii kale goobta joogayba, gobolka joogay, oo ah guddi ay soo saareen inay la kulmaan wasiirada iyo guddida nabadgelyada gobolka. Runtii waxaa laga wada hadlay un waxay ahayd adkeynta nabadgelyada ayaa laga wada hadlay, in la adkeeyo sidii hore ay beeshu gacanta ugu haysay, u xakameynaysa mar walba inamadeeda, inay halkii kasii hayso oo ay sii xakamayso oo ay dadaalkii intay dheereyso maaragtay sii maaragtay kasii adkayso ayaanu ka wada hadlay. Runtii wixii laga wada hadlay, qodobadeena ka wada hadlay dhammaanna is afgarad bay ahayd. Beeshuna iyadaa fududaysay oo ku baaqday nabadgelyo inay diyaar u tahay. Wasiirada iyo guddi nabadgelyaduna waa uga mahad celiyeen tii hore iyo tan maantaba. Waxaynu rajeynaynaa waa in nabadgelyada aan la wada hayo. Beesha waxaa kaloo la xasuusiyey in ay soo saareen golaha wasiir, guddida wasiirada, wafdiga iyo gobolku, in la adkeeyo nabadgelyada, ciddii bilowda xabadna ay daraf ka noqonayso dowladda iyo ciidamada amniga ay daraf ka noqonayaan. Taasaa la xasuusiyey. Waxaa la xasuusiyey inay siday nabad u hayeen iyadoo looga mahad celiyey kusii adkaadaan.
Wafdigan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo igmaday xalinta shaqaaqadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool, taasoo ay weli ay socoto waanwaantii labada beelood ee walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Dhinac ka mid a dhinacyadii ay diriirtu ku dhex martay deegaanka Dharkengiyo ee gobolka Sool oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa ballan qaaday inay dhinacooda ku dhaqmi doonaan amaba ay dhaqan gelin doonaan ilaalinta nabadgelyada, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warrama gobolkaasi Sool, Barkhad Cumar.
Shir jaraa'id ay qabteen dhinac ka mid a labadii beelood ee koonfurta gobolka Sool shaqaaqadu ku dhex martay ayaa sheegay inay nabadgelyada adkeynayaan. Shirka jaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka hadlay odayaal, cuqaal, waxgarad iyo weliba aqoon-yahan oo dhammaantoodba sheegay in nabadgelyada dhinacooda ay xidhayaan.
Yani maaragtay beesha Cabdi Garaad odayaalkeedii, aqoon-yahankeedii, haddii laba ku reeyahay waxgaradkeedii, waxaanu soo jeedinaynaa, haddii laba ku reeyay aanu soo jeedinaynaa oo inta dhegtayadu gaadho aanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aanu u soo jeedinayno beeshii kale ee ay waxna kala gaadheen Ee dhibkuna dhex maray baaq nabadeed baanu usoo jeedinaynaa.
Waxaan ugu baaqaynaa nabad baan ugu baaqaynaa cid kasta ama qof kasta oo arrintaa nabadda ka shaqaynayana waa soo dhawaynaynaa.
Xaaladda oo tahay kugu dhimay oo kaa dhimay, kii xaggaa ka dhintaa waa naga dhintay waana nagu dhintay, kii xagga ka dhintaana waa si la eg. Waxaanu 100% ku baaqaynaa, ummadana gaadhsiinaynaa, idina aanu jecellahay inaad nala qaadataan baaq nabadeed baaq.
Aada uga xunnahay dhibaatadii dhacday. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha ah si nabadgelyaah kusoo dabaalo. Waxaanu leenahay, annagoo ka xun, waxaanu halkan haddana ka muujinaynaa inaanu nabad
Ka dhintaa waa naga dhintay waana nagu dhintay, kii xagga ka dhintaana waa si la eg. Waxaanu 100% ku baaqaynaa, ummadana gaadhsiinaynaa, idina aanu jecellahay inaad nala qaadataan baaq nabadeed baaq.
Aada uga xunnahay dhibaatadii dhacday. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha ah si nabadgelyaah kusoo dabaalo. Waxaanu leenahay, annagoo ka xun, waxaanu halkan haddana ka muujinaynaa inaanu nabad diyaar u nahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Ururka lagu magacaabo Somaliland Mental Health Support ayaa waxa uu ka hirgeliyey waxda dhimirka ee cisbitaalka magaalada Hargeysa ku dhowaad 30 qol oo lagu daryeeli doono dadka qaba xanuunka dhimirka.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, salaadiin, culimo awdiin, maamulka guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta ururka samafalka ee wadaniga ah ee daryeelka bukaanka dhimirka wax ka qaba ee Somaliland Mental Health Supports, ururkaasi oo ka hirgelinaya cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa 30 maqsin oo loogu talagalay marka ay xaaladooda caafimaad ay kacsan tahay in lagu dabiibo oo lagu dejiyo. Mas-uuliyiintii kulankaasi kasoo qayb galay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa bil Rabadaan, waa bilihii khayr qabay. Halkan waxaanu joognaa meeshii dadka xanuunsanaya loo dhisaayey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa inamada ka yimi mental associationka ee especially Cardiff ka yimi iyo kuwa halkan ka samaystaba, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu joognaa dhismahan aad arkaysaanoo 3 sanood la waday oo inagu raagay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadka muxsiniinta waxaan leenahay waa maalmihii khayrka lahaa ee wax la bixin jiray, sadaqa la bixin jiray ama seke la bixin jiray. Halkaa kusoo dira, accountka waa arki doontaan, iyaga inii soo sheegi doonaa. Walaalayaal, ka kaca baan leenahay. Waxay naga kii Burco inoo hadhay, kii Ceergaaba inoo hadhay, kii Boorama inoo hadhay, Laascaanood ba inoo hadhay. Haddaynu intaa ka bixi kari weyno waa inagu ceeb. Dowladdana waxaan leenahay waa in wax loo sameeya oo wax loogu daraa oo dadka inamada dee waa shaqadeeniyo, waa in wax loogu daraa oo dhismaa laga caawiyaa baanu leenahay.
Ee walaalaheena xanuunsanaya gidaarada jiife raamaha leh aynu damcnay in lagu xareeyo, waa in loo gargaaraa, wax lagu darsadaa. Ilahay dartii waa in loogu darsadaa, Ilaahay dartii waa in wax loola baxaa. Waynu aragnay magaalooyinka waxaa ka furan magaaladeena intaas oo cilaaj oo mid walba meel ku xilan yahay oo lagu curduduubay maqsiyar, oonay awoodi xataa kuwa isle wax ka dabadayo iyagana u gargaara awood aanay u lahayn inay xakameeyaan. Way ka farabateen, suuqyaday quban yihiin. Dadkaas waxaan doonaya inaanu fikiro inu wax bixino.
Dowlad iyo shacab, xukuumatan wa shacban, iminkana dadka shacbiga iska soo xil qaaday. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan, walaalayaal, oo aad si wanaagsan uga qayb qaadataan. Ha kala bakhiilin, xataa waxaad ku dadaashaan adigu haddaadan awoodin qof kale soo tashkiili, qof kale soo tashkiili, waxaad tidhaahdaa ka qayb qaada barnaamijka.
Ummadda reer Somaliland meelay joogto waanu mahadnaqaynaa, laakiin inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu libilaabna hawsha oo aynu isgarab taagna ayaa aad iyo aad u muhiima, aad iyo
War meeshii gurmud baa loo baahan yahay. Nimankaasi may kasarin, may gaabinin, way shaqaynayaan. Qaylo dheer, geed gaabin, geed dheerna way isugu taageen. Inaynu la shaqayno oo dadkeenni aynu baraarujinno oo dadku wax ku soo darsado oo meesha aynu arrinkaa imaka aynu u taagannahay wax laga qabto. Oo $1 baa ugu yara lagu shubay saadka, $1. Bal ninka $1 ku shubaa maxay yeelaysaa $1?
Suuli oo loogu talagalay qaybta waxa weeyaan dadku xaaladda hore ee ay kacsan yihiin in lagu dejiyo. Qof walba qolkiisu insha Allahu tacala yeelan doonaa. Waxaa ka mid ah farmasigii, waxaa ka mid ah qaybtii maamulka iyo dhammaan suuliyadii, waxyaale kale loo baahnaa. Saynu wada arkayno, dhismahani waxaa daadihinaya oo ka howlgalay Somaliland Mental Health oo degan cariga Ingiriiska, isla markaana xafiis kule Somaliland ama Hargeysa.
Dhismahani kolley lacagta halkan iminka ay soo gaadhay 35% ayaynu bixinay. Waxaan jeclahay inaan jaaniskan uga faa'iidaysto oon uga mahadnaqo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, khaas ahaan dadka reer Somaliland dibadda iyo gudahaba.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, isagoo oo siyaasigu kulan la qaatay ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer, madaxda jaamacadda Burco iyo inta badan dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee Burco ayaa si ballaadhan xarunta jaamacadda Burco ugu soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo uu helinayey Doctor Cabdiraxmaan Madar oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhakhaatiirta waaweyn ee caanka ka ah waddanka Maraykanka una dhashay Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacadda iyo barasaabka Togdheer ayaa si kaliya laaba brofesoorka iyo aqoon-yahanada kale ee la socdayba ugu soo dhoweeyey Burco, waxayna dhallinyarada u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan lecture-ka uu Brofesor Samatar u jeedin doono, iyagoo brofesoorkana uga mahadnaqay socdaalka dheer ee u soo maray in bulshada Togdheer uu soo gaadhsiiyo qayb ka mid ah aqoontiisa.
Axmed Ismaaciil Samatar kolley niyad baynu haynaa, soo xaadirkeednaan ka garanayaa, iyadoo aynu nahay fasaxii baanu gallay. Professore iyo wafdigaagaba waan idiin sheegayaa, waxaa la fasaxay Khamiistii hore ayaa ardayda imtixaanaadkii u dhammaaday, fasax bay ku jiraan. Laakiin maadaama informationka aanu helay, communication fiican governorka xaggiisa aanu ka helnay, waxaanu isku daynay inay yimaadaan raggii hore jaamacadda ka baxay, aqoon-yahaniin kale, ardayda student unionka guddiyadoodii, members of students, another guests kale oo magaalada, dhammaan intaas inay yimaadaan baanu ku wargelinay. Si fiicanna waa ku yimaadeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Ismaaciil Samatar idinkuma cusba, waa acyaanta ama aqoon-yahanka. Yaanu idiin gabanin, maha keliya xagga education kuna keegina, waa politician wey, waa siyaasi Axmed Ismaaciil. Waayo waxaad ku garanaysaa every question la weydiiyo wuu ka jawaabaa, sideedu uga jawaabaa. Wuxuu inaga mudan yahay intan iyo in ka badan buu inaga mudan yahay inaynu qofkeena aqoonta leh ee Ilaahay naga dhaliyey ee nagu dhex nool ina aynu intuu nool yahay in la muuneeyo oo weliba la quweeyo, la soo dhoweeyo, wuu inaga mudan yahay.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa halkaas dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ugu soo bandhigay waxyaabaha muhiimka u ah horumarka qaranka Somaliland iyo waxyaabaha loo baahan yahay in aqoon-yahanka dhallinyarada ahi ay ka howlgalaan kuna imtixaamaan siyaasiyiinta ku loolamaysa kuraasta ugu sarraysa dalka.
Siyaasiyiinta xisbiyada madaxda u ah ee tartanka ku jira weydiiya su'aalahaas oo maxaa horumarka wadanka, ma aha un kursigaan doonayaa, horumarka wadanka muxuu yahay, noo macneeya, prioritiskiinuna maxay yihiin, sida wax uga qaban kartaan. Waanaad su'aalaha weydiisaan dadkoodu waa hurgufa dadka siyaasadda, waa dadka siyaasiyiinta, waa inaad hurguftaan. Haddii kale de waa laydiin sanqan, marka maxaan ku dhahaa, waa laydiin abtirsan, deetana halkaasay ku dhammaatay, laakiin dee waddanku dhaqaaqi maayo.
Gabagabadii waxaa su'aala ku boobay brofesoorka ardaydii iyo aqoon-yahankii kale ee ka soo qayb galay munaasabadan uu kula hadlayay brofesoorku aqoon-yahanka Togdheer, waxaana uu mid mid uga jawaabay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar dhammaanba su'aalihii la weydiiyey.
Waa markii labaad ee ardayda jaamacadda Burco iyo bulshada reer Burcaba fagaarahan ama hoolkan uu uga jeediyo lecture qiimo badan oo ku saabsan horumarka Somaliland lala rabo. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta jaamacadda Burco.
Wararka weli naga soo gaaraya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa kale oo ka mid ah.
Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku guulaysatay inay cilad saaris iyo dib u habeyn ballaaran ku samayso, islamarkaasina ay kiciso ceelbiyeedkii ku yaalay galbeedka magaalada Caynabo, kaasoo maalmihii u dambeeyeyba ee Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku waday cilad saaris iyo kicin. Waxaana Wasaaradda Biyaha ee gobolka Saraar oo horkacayo isuduwaha wasaaraddaasi, Mudane Cabdilaahi Maxamed Warsame, uu saxaafadda usoo bandhigay ceelkaas si fiican u shaqaynaya, islamarkaasina ay biyuhu ka burqanayaan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Injineer Mustafa Ciise oo ka socday Wasaaradda Khayraadka Biyaha oo ka xog warramay muddadii labada cisho ahayd ay ku howlanaayeen cilad saarista iyo kicinta riiggan iyo howlihii kala duwanaa ay ka qabteen riiggaasi.
Raxiim, waxaanu haatan taagannahay ceelkii Caynabo oo aan muddo 2 cishaaba joognay, halkaasoo aanu dayactir guud ahaaneed ku sameynaynay ceelkaasi. Lacagta waxaa bixisay oo maalgelisay hay-adda IOM. Wasaaradda Khayraadka Biyuhuna waxay fulinaysay hawsha.
Dhammaan shaqaalahan agteyda taagan iyo gawaalidan aad arkaysaa waxa weeyaan shaqaalihii Wasaaradda Khayraadka Biyaha oo imika dhammays tiimka la yidhaahdo tiimka gurmadka degde, gurmadka ceelasha, oo hadda hawshoodii dhammaystiray oo ka soo baxay halkii ay meesha u joogeen. Ceelkii waa istaagan yahay, hawshu way noo dhan tahay.
Obareytarka riigaasi Ismaaciil Salaad Huruuse ayaa isaguna Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somalilan uga mahadnaqay kicinta riiggan oo uu tilmaamay in dadka deegaankani ay baahi weyn u qabeen.
Waxaa mas-uulkii boreholka Caynabo shaqada ay wasaaradda qabatay, sidaa dee ay u sheegeen injineerka iyo suduudiga, waa run, si toosa waxbaa looga qabtay. Wasaaradda iyo gruubka ceelka ka shaqeeyaba waanu mahadnaqaynaa. Wixii daadimana sidaa suduudu sheegay ama dee ay sheegeen yaa way wasaaradda wax ka qabataa. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina isuduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee gobolka Saraar Cabdulaahi Maxamed Warsame ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey siyaasadda guud iyo dadaalka ay Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somalilan ay ugu jirto sidii ay u daryeeli lahayd una kicin lahayd guud ahaanba riigaga fadhiya. Wuxuuna si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda biyaha, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo agaasimaha wasaaradda khayraadka biyaha oo uu tilmaamay inay dadaal weyn ka geysteen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen mashruucan.
Borehole Caynabo laba muddo 2 cishaan ka shaqaynay, maanta ayaa hawshiisa noo soo gabagabowday. Runtii markaa la eego shaqaalaha maanta lagu yimaad karna, runtii shaqaalaha aad u fiican, si fiican hawsha noogala qabtay bay ahaayeen. Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyuhuna uu kaga rumeeyey runtii marka la eego, innagaan ammaanayay ballanqaadkii uu qaaday amase markii uu nagu soo maray safarka ee uu yidhi waxaa ugu baahan xun gobolka Saraar. Runtii arrintaa uu kaga dhaweeyey. Waxaan jeclahay intaa hadlayna inuu dhammaystiri doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay ceelo badan baa noo haray. Gobolka Sare waa gobolka ugu baahida badan, ceelashiisu ay fadhiyaan imika dhammaantood. Waxa weeyaan aad iyo aad ba Wasaaradda Khayraadka Biyaha shaqaalaheeda, agaasimaha guud, wasiirka, mid walba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxqabadkiiyo horumarka ay ka wadaan dalka amase gobolka Sare dhammaantood laga qabtay. Waxaan leeyahay siiba.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somalilan, Caynaba.
Degmada Togwajaale oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn gobolka Gabiley ayaa laga hirgeliyey waddo cusub oo ay iska kaashadeen ganacsatada degmadaasi iyo maamulka degmada Togwajaale. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim oo nooga soo warrama gobolka Gabiley.
Madasha daafurka xarunta ganacsi ee M&H Decoration oo bixin doonta adeegyada qurxinta bilicda guryaha, xafiisyada, meheradaha iyo goobaha ganacsi, taasoo noqonaysa adeeg ugub ku ah Somalilan. Waxaa ka soo qayb galay madasha madax ka socotay xisbiga Kulmiye, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, qurbajoog, aqoon-yahan iyo qaar ka mida ganacsatada dalka. Aasaasaha shirkadda M&H Decoration Maxamed Jaamac Xuseen iyo madaxa suuqgeynta shirkadda Xuseen Cali Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada loo yegleelay xaruntan ganacsi iyo adeegyada ay u qaban doonto bulshada Somalilan.
Ru'aantii shirkadda sababaha ama u aasaasay ama fikirka igu keenay waxay ahayd dhowr jeer oon anigu sida caadiga diaspora ayaan ahay, dadkan qurbaha jooga. Mar kastoo aan waddanka yimaadana waxaan arkaa iyadoo oonan jirin fikir fara badan oo kii hore aan kaga tegay ka duwanin, inaanu isbeddel badan aanu ku iman waddanka. Taasaa keentay bal inaan fikir cusub waddanka keeno oo ah alaabtan wallpaperiska. Wallpaperisko keliyana maaha iminka sida shirkadda aanu wadno, waa decoration oo dhan.
Shirkadda ujeeddada loo aasaasay waddanka loo keenay waxa ay dabada ku haysaa amaba ay tahay si dadweynaha ku dhaqan Somalilan ama Bariga Afrika gebi ahaantoodba ay uga haqabeeli lahaayeen qurxinta, hagaajinta iyo bilicda maxayda guryaha. Markaa macaamiisha gebi ahaantoodba waxaan ugu talagalay adeeg kaasoo qualitygiisuna aad iyo aad u wanaagsan yahay, isla markaana guriga lagu xidho ama xafiiska lagu xidho wuxuu ka maarmayaa xafiiskaas in istamar la mariyo, wuxuu ka maarmayaa in gogol lagu xidho. Sidaa awgeed macaamiisha waxaan ugu baaqaynaa inuu xafiisku uu ku yaalo kasoo horjeedka Manhal Hospital. Qiimo dhimis aad u fiican baan ugu samaynaynaa insha Allah.
Madaxda ka soo qayb gashay furitaanka xarunta ganacsi ee M&H Decoration ayaa goobta ka jeediyey hadallo ku salaysan horumarka Somalilan ay ka gaadhay ganacsiga xorta ah.
Waxaan ku qiimeynayaa anugu xagga waxa uu soo kordhiyey oo ah ilaa 7, 8, 10, tobaneeyo qof buu shaqaalaynaya. Intii yareeda lacag ahayd dhagax iyo dhoobo kamuu dhiginoo waashmaan orobaana muu dhiginoo kamuu tegine, wuxuu la yimi maskax iyo arrin 10 qof inoo shaqaaleeyey.
Markaa waxaan leeyahay anigu Maxamed Jaamac waxaad soo kordhisay Qiimo fara badan baa Somaliland ku soo kordhisay. Weliba maanta inay muxuu ahaa shirkadaha dhismuhuna iyo ereboodada iyo meelaha madaxtooyada iyo baarlamaanadu inay ka faa'iidaystaan qaababka maanta quruxda badan leh.
Dhismaha wadadani maanta sida rasmiga loo dhagax dhigay oo ay hirgelinayso ganacsatada degmada Togwajaale oo kaashanaysa dowladda hoose degmada Togwajaale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale maayarka degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, isla markaasina sida rasmiga maanta loo dhagax dhigay degmadaasi Wajaale. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyay xubno ka mida ganacsatada degmada Togwajaale oo tilmaamay inay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dhismaha horumarinta degmadaasi Togwajaale.
Leeyahay waddooyinka kale ee tan la midka ah ee magaalada dhex maray, wadnaha ah ee bilicda magaalada ah, iyadana ha u noqoto, ha lagaga daydo. Xuduud bay ku taallaa, waa fursad, waa furdada ugu hantida badan ka soo baxdo dalka. Marka Berbere loo eego ama airportka Hargeysa, way u dhigantaa baan leeyahay haddaanay ka badnayn.
Degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa isna sidoo kale tilmaamay in guud ahaanba degmada Togwajaale uu ahaan doono mid taariikhda horumarineed ee degmadaasi ku suntanaada, isagoo diyaar u ah sidii loo horumarin lahaa degmadaasi Togwajaale.
Dhammaantiin waan islaamaya, waxaan idin salaamaya salaanta islaamka mar labaad. Waan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii horta dadweynaha reer Wajaale ay ii soo dhoweeyeen ee boodharka ugu qoreen inaan ahay guddoomiyihii horseedayey inay Wajaale isbeddel weyne ku dhaco, tii ballan baanan hore ugu qaaday, iminkana ugu qaadaya. Horumarka Wajaale cid allaali cid aan uga habranaya ama uga daba fadhiisanaya ma jirto. Wax kasta iyo cid kasta oo soo dhaweynaysa horumarkana waan soo dhaweynaya, gacmo furan ku soo dhaweyn waan leeyahay. Cid kasta oo daba dib u dhaca ku keenaysa degmadana, annagoo iska kaashanayna ilaa min heer gobol ilaa madaxda kale qaranka, gacan ayaanu iskaga qaban doonaa. Waxaan idin leeyahay maanta waddadan aad arkaysa waa halbowlaha Tog Wajaale, waa horumarkii aan horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta ganacsatadu ay iga caawiyeen aan kuna bilaabayo. Idinkana waxaan idiga rajaynayaa inaan biska aynoo qabanno oo intan iyo in ka badanba aynu qabanno. Waxa iga ballana haddii ay hore u dhici jirtay waddada in laynagu xanto waddada 2da kilomitira, inaan dib laynoogu xaman doonin. Inkastoo igu qaadataba, waddada waan ka midha dhalin doonaa, aniga iyo madaxda iga sarraysa iyo bacmushtariga iyo dadweynaha reer Wajaale wanaagga jecel, sidii aynu waddadaas nabarkay nagu noqotay aynu guul uga gaarlayn, insha Allah bidnillahi kariim.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Gabiley ayaa isaguna sidoo kale ganacsatada iyo maamulka degmada Togwajaale ku ammaanay doorka ay kaga jiraan horumarka degmadaasi. Gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ganacsatada iyo maamulka degmada Togwajaaleba ku ammaanay inay yihiin kuwo u heegan sidii loo horumarin lahaa degmadaasi Togwajaale, muddada ugu dambeysana ay tahay mid ka socdo mashaariic badan oo horumarineed oo ka socda degmadaasi Togwajaale.
Inaan annagu haddaan bilayskii nahay inaan amniga ka qayb qaadanno oon inta nagaga habboona ka qabanno. Hadday tahay ciidanka taraafikaduna amar bay ku qabaan inaa gaadiidka meelaha loo qorsheeyey ee degmadu u qorshaysa inay geeyaan, gaadhiga kale ee meel qaldan dhigta inay tallaabo ka qaadaan.
Maanta waxaynu joognaa inaynu dhagax dhigno waddada kilomitirkeeda lagu qiyaasay 55-ka mitir, waddadan oo noqonaysa waddo soo kordhin doonta bilic degmada Wajaale. Magaalooyinka waxaa lagu qiimeeyaa qaabka bilicdoodu ay u samaysan tahay. Sida ay u dadaaleen ganacsatadan hawsha iska xil saaray oo aan aad ugu mahadnaqayo, waxaan jecelahay ganacsatada kale ee reer Wajaale ee sidan oo kale sekadahoodii ay yihiin inay iyaguna kaga daydaan oo ay sidaa qaabka ay u dhigeen oo kale ay u dhigaan. Golaha deegaankana waxa weeyaan waxaanu ka midaysanay ama ka wada soconnaa kor u qaadidda bilicda magaalada.
Iyo nadaafadda waananu ku taageeraynaa wax kasta oo ay arrinkaasi noogala yimaadaan.
Nimcaan Dheeg Ibraahin iyo Mixiidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Shirkadda daabacadda ee Sagal Jada ayaa waxay casho sharafeed u samaysay xulkii qaranka Somaliland ee kubadda cagta ee dhowaan ka qayb galay tartankii waddankaasi Abaqaasiya.
Ciyaartoydani shirkadda Sagal Jet ku maamustay afurka iyo casho sharafta ayaa ahaa afar ciyaartoy oo ay hogaaminayeen xildhibaan Ismaaciil Cagayre oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyihii hore Olombikada Somaliland Xasan Waraaba Cadde, haddana ah la taliyaha dhinaca ciyaaraha ee dowladda hoose Hargeysa, kuwaasi oo ka mid ahaa ciyaartoy ka socday qurbajoogka Somaliland oo ka qaybgeliyay tartanka kubadda cagta oo loo qabto wadamada aan aqoonsi caalamiya ka haysan adduunka. Ciyaaryahanadan iyo mas-uuliyiintana ayaa dalka kusoo guryo noqday galabnimadii Arbacada ee 8-dii bishan Juun. Gudoomiyaha shirkadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar ayaa ka waramay sababta ay ciyaartoydani u maamuseen.
May ahayn tani runtii wax aan uga baahannahay mahadnaq. Waxay ahayd un mid aanu garannay in dhallinyaradaasi iyo dadkaa dadaalka muujiyey aan u muujinno inay wax weyn waddankooda u qabteen. Haddii maanta aa magaceennii adduunweynaha aa geyseen, waxay ka dhigan tahay qadiyadeennii baa iib geyseen. Waxaan odhan karaa waxay ahayd wax ciyaar ka badan, wax sport ka badan baa samayseen runtii.
Maxamed Khadar Oday oo ka mid ah afarta ciyaartoy kuna hadlayay afka ciyaartoydan ah ayaa ka mahad celiyey shirkadda Sagal Jet sida ay u maamustay, waxaana uu sheegay in ay ka ciyaartoy ahaan soo dhaweynayaan cid kasta oo ciyaaraha dhiirigelinaysa.
Waxa weye tartanku wuxuu ahaa tartan macno weyn Somaliland u leh oo adduun weynaha oo dhani uu indhaha ku hayo oo ay 12 waddan ka soo qayb galeen. Tartan buuran ayaan horta anagoo matalayna Somaliland aanu ka qayb galnay. Maayirka iyo ciddii kale golaha deegaanka ee arrinkaa nala riixday aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ururka Somaliland Football Association UK oo arrinkan iyagu soo qabanqaabiyey oo soo diyaariyey.
Xasan Shahar iyo Mubaarig Cabdimalow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayaa iyaguna ka waramay doorkii ay dowladda hoose ee Hargeysa ka qaadatay sidii ay ciyaartoydani uga qaybgeli lahaayeen tartankaasi, kuwaasi oo sheegay in ay bixiyeen kharashkii ay ku tegeen halkaasi.
Maamulka jaamacadda Golis ayaa tartan Qur-aanka Kariimka ah waxay u qabteen ardayda wax ka barata jaamacaddaasi.
Munaasibadani oo ka dhacday hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda Golis, waxaanay ujeedadeedu ahayd xafladda furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee kuliyadaha jaamacadda Golis. Waxaana tartankani ka qayb qaadanaya arday ay tiradoodu dhantahay 45 arday wax ka barta jaamacadda Golis oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana inta uu socdo tartankani ardaydu ay ku baran doonaan shanta jis, 10-ka jis ilaa 15-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Xuseen Cumar oo ah madaxa barnaamijyada iyo tartamada ee jaamacadda Golis, waxaanu ka warramay ujeeddada ay u qabteen tartankani Qur-aanka Kariimka.
Tartanku intuu socdo, haddii Ilaahay nafta daayo, tartanku wuxuu u dhici doonaa, waxaa ka qayb geli doona arday ku tartami doonta shanta jis, 10-ka jis iyo 15-ka jis. Sidoo kale tartanka waxa uu socon doonaa, hadduu Ilaahay nafta daayo, 12-ka bisha lixaad oo berrito hore noqon doonta insha Allah, iyo sagaaliyo ilaa 19-ka bisha oo noqon doonta insha Allahu tacaala maalinta la bixin doona abaalmarinta insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay nafta daayo, waxaan guddoonsiin doonaa ardayda ku guulaysata tartanka Qur-aanka Kariimka ee jaamacadda Golis University abaalmarin ay aada ugu farxaan. Kolley abaalmarin lagu farxaa waa abaalmarinta aakhire, Ilaahay hayna siiyo insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan siin doonaa insha Allah anaguna, haddii Ilaahay nafta daayo, abaalmarin ay ku farxaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Tartanku ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in la soo saaro dad waddanka iyo dadka anfaca haddii Ilahay idhaahdo. Jaamacadda Golis jaamacadaha waxay kaga duwan tahay, waxaad ogtihiin jaamacaddu waa jaamacadaha ugu waaweyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo historygeyga dib ugu noqon maayo, laakiin jaamacaddu waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, waa jaamacad diinta iyo maadiga xoog.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xifdinta iyo akhriska Qur-aanka Kariimka, isagoo ardayda usoo jeediyey in waqti xaadirkan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan loo baahan yahay sidii loogu dadaali lahaa akhrinta xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Waxaa markaas laynooga baahanyay in waxay markaas aanu bishan Qur-aanka Kariimka akhriskiis kaga faa'iidaysano oo qofku ku dadaalo inuu markaas Qur-aankii khatimo Oo waxa markaas uu dhammeeyo intaasoo jeer, isagoo weliba markaas si saxa oo waxa weeye markaa tadabbur iyo fahan waxa weeye markaas uu macnihiisa dhuuxayo uu ku jiro, uu waxa weeye markaas uu ku dhammaystirayo.
Qaar ka mid ah ardayda ka qayb qaadanaya tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka ee wax ka barata jaamacadda Golis ayaa si diiran u soo dhaweeyey, islamarkaasina sheegay inay isku diyaariyeen sidii tartankaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaasina kaalmaha ugu sarreeya ay ka geli lahaayeen.
Maayarka magaalada Burco ayaa waxa uu furay tartan kubadda cagta ah oo loogu talagalay inay ku tartamaan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Burco bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad ayaa si rasmiya uga furay garoonka weyn ee Alamse Stadium ee magaalada Burco wareeg ciyaareed kubadda cagta ah oo socon doona muddo 25 maalmood oo ay ka qayb qaadanayaan 24 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee gobolka Togdheer. Wareegan uu furay maayirka magaaladu ayay maalgelisay dowladda hoose degmada Burco, iyadoo si gaaraan ay isugu howleen xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaana furitaankii wareegan ka hadlay xildhibaan Cabdilaki, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Ismaaciil Weydaar iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad. Dhammaantood waxay dhalinyarada ku dhiirigeliyeen ciyaaraha, iyagoo xusay waxayna ku booriyeen inay ku ciyaaraan akhlaaq wanaag iyo cayaar wanaag, isagoo maayirku si gaara u xusay ujeeddada uu dhallinyarada cayaaraha koobkan ugu dhigay bisha Rabadaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiye, tartankan adigoo kaleeto qabaqaabadiisa lahaa, halkan waxaanu ku qabanaa 24 tiim aan ugu talagalay tartanka bisha Rabadaan inuu noqdo 24-ka tiim oo ah naadiyada heerka labaad. Wuxuu inoo bilaabmayaa maanta oo 5ta bishu tahay, wuxuuna inoo dhammaanayaa insha Allah 29-ka bisha Rabadaan haddii Allayna gaadhsiiyo. Guddoomiye, waxaanu kugu mahadnaqaynaa dhiirigelinta aad la dhinac taagan tahay dhallinyarada iyo koobka bisha Rabadaan ee barakaysan aad u furtay dhallinyartaadii. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Waaku sheegay, waxaa halkan ka bilaabmaya galabta garoonka kubadda Alansay Stadium tartankii bisha Rabadaan oo ay tahay maanta 5, ay ka qayb galayaan 24 naadi oo naadiyada heerka labaad ah, taasoo uu maalgeliyey guddoomiyaha degmada, duqa magaalada Maxamed Yuusuf.
Maanta waxa weeye waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd shanteedii. Halkan maanta waxaan ka furaynaa koobkii Ramadaanka oo ay maalgelinayso dowladda hoose degmada Burco. Mahad gaara bay leeyihiin xildhibaanka iyo isuduwaha iyo ragga bahda ee isboortiga ee gobolka ee halkan shaqada ka qabatay. Dhallinyaradana waxaan ku bogaadinayaa, u soo jeedinayaa in ay maanta nin kastaba xirfadiisa iyo lugtiisa uu muujiyo, waayo dadkan idin daawanayo oo dhami waxa weeye waa markhaatiyaal. Hadhow ninka geli doona u safan doona gobollada ama degmooyinkaba maanta halkan laga xulaya. Inta aan garsoorayaashu aanay soo xulinba, waxaa xulaya dadweynaha daawanaya ee aqoonta ule kubadda cagta. Marka waxaan leenahay laba faa'iide ayaa ku jirta. Faa'iidada hore waxa weeye koobka iyo nin waliba inuu isjirrabo oo koox waliba ay is soo saarto. Faa'iidada labaadna waa inuu laga helaa raggii gobolka u safan lahaa laga helo.
Qaar ka mid a cayaartoyda labadan kooxood ee lagu furay wareeggan ayaa ka dareen celiyey koobka uu dhigay maayirku iyo wareegga bisha Rabadaan soconaya, waxayna maayirka ku ammaaneen dhiirigelinta uu dhallinyarada gobolkiisa la garab joogo. Dhinaca kalena, guddiga waddada Guban iyo Xeeb ayaa kaalmo lacag ah oo dhan $1,640 oo loogu talagalay waddada Guban iyo Xeeb kala wareegay Jamaal Xiinwaal iyo Cismaan Qaadi oo ay ku soo hagaajisay Foosiye Tuwaale oo ka mid ah ururada iyo xubnaha qurba joogga ah ee soo caawiya waddadaasi. Hinde Maxamed Jaamac iyo Cabdilaahi oo ka mida guddiga waddadaas gacanta ku haysa ayaa uga mahad celiyey dadka deeqdan ugu soo deeqay waddada Guban iyo Xeeb kaalmada ay soo gaadhsiiyeen, iyagoo sharaxay halka ay waddadii marayso wakhtigan.
Halkan waxaan ku hayaa lacag dhan 1,648.5 dollar. Lacagtaas oo ay soo direen hablo ku nool dalka Imaaraadka oo magacooda la yidhaha Cawiye Ayaan. Waxaa lacagtan soo dirtay igu soo hagaajisay inanta la yidhaha Foosiya Siciid Cali Gurxan, Foosiya Tuwalle. Lacagta waxaa loo soo diray in ay wax ka lagu daro hawshii hore uga socotay waddada Guban iyo Xeeb. Lacagta waxaan ku wareejinaynaa maanta shirkadda Herad, gaar ahaan Hinda Maxamed Jaamac iyo Cabdulaahi.
Aad iyo aad ba umahadsantiin, khayr Allah idin siiyo. Waa bishii Ramadaan, waa bishii khayrka lahayd, waa sadaqa jaariya, waa duca maqbuula runtii, insha Allahu Ilaahay ka dhigo.
Anigoo ku hadlaya ururka wadada Guban iyo Xeeb, ururka Muhaam, waxaan halkan ka aqbali doonaa lacag Jamaal Xiwaal iyo Cismaan Qaadi, oo lacagtaasina ay ku soo hagaajiyeen hablo Imaaraadka jooga oo la yidhaaho Cawiya Ayaan, ay kana wakiiltahay, siduu Jamaal sheegay, Foosiya Tuwaale. Aad ugu mahadnaqaya hablahaasi, si joogto ah bay usoo taageeraan wadada, iyaga iyo dhammaan dadka soo taageera ee qurba jooga iyo kuwa wadanka joogaba waan u ducaynaynaa.
Waddadu iminka waxay maraysaa xagal oo ay ku dhowdahay iminka afar tog oo ugu xumaa, saddex baynu samaynay, hal tog baa inagu hadhay, iyo inta u dhaxaysa Raaribuul iyo Laasciidli oo iyaduna aad u sahlan oo wanaagsan. Dee waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb qaatay ee hablaha weliba bishii Rabadaan ay ugu beegantay ee Cawiye Ayaan. Dee waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idiin geliyo.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Qodobada kale ee aanu idinka hayno dalka gudihiisa waxaa ka mid ah shirkadda Maandeeqa oo soo saarta nooc ka mida beedka lagu isticmaalo gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warantay baahida ay dabooleen ee dhinaca beedka. Sidaa faahfaahinta warkan uu inoogu hayo wariyahayaga Cabdi Cismaan Almeyse.
Xaruntan oo ku taalla magaalada Hargeysa oo lagu dhaqo digaaga ayaa lagu soo bandhigay baaxadda digaaga xaruntan lagu dhaqa iyo beedka ay soo saaraan. Doctor Mubaarig Muuse Coldoon oo ah dhakhtarka qaabilsan digaaga Maandeeq ayaa waxa uu sheegay in digaaggii ugu badnaa ee Somaliland lagu dhaqo laga faa'iideeyey in laga soo saaro in ka badan 6000 oo beeda maalin walba, kaasoo ka faa'iido badan buu yidhi ka dibadda laga keeno.
Subax walba isagoo fresh ah ayaa la qaadaa, xabadi kuma hadho. 24 hourskii wixii production ee aanu sameyno kulli subaxdii baa la qaadaa. Within no time bay ku dhammaadeen, isla maagalabnimadana lagu soo noqdo. Marka waxa weeye beedkan waa beed fresh ah. Guarantee waxaan siinayaa haddii aad guri dhigtid 3 bilood ilaa 5 bilood inu isbedelayn. Marka waxaa jira dee beed kaloo dibadda ka yimaada oo kaayagan u eeg brown eggska, oo hore white eggs baa la keeni jiray. Marka kaayagii arkeen ayaa waxaa la keenay, waa lala tartamayaa, munaafisa shariifa baa la yidhahaa. Haddii la tartamo lama yaabsani, laakiinse waxa la keenay beed noo eeg.
Maamulaha guud ee xarunta lagu xanaaneeyay digaaga, Cabdirashiid Axmed, ayaa waxa uu ka warramay wakhtiga ay maalgelintan bilaabeen, isagoo sheegay in muwaadiniin ay maalgashi dhaba ka sameeyeen sidii looga maarmi lahaa beedka dibadda laga keeno. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan oo mustaqbalka ilaa 50,000 oo digaaga ay ka keeni doonaan waddanka Holland si isku filnaansha Somaliland ay uga gaadho helitaanka beed tayale.
Beedkan tayo ahaan waa la hubiyey. Saddex meelood oo uu kaga duwan yahay beedadka dibad caalamka laga keeno ayaa jira. Waxaa ka mid a marka hore, dee sida dhakhtarkuba sheegayo, waa organic, oo waxa weeye lama siiyo wax aan dabiici ahayn. Midhuu cunaa, fitamiino wax ka badan lama siiyo, antibiotic oo kale waa ka mamnuuc. Waxaan ugu talagalnay inuu noqdo wax ummadda wax u tara, dabeetana uu ka tacab iyo dhib badan yahay kan kale ee caadiga ah. Qaybta labaad waxa weeye ee uu kaga duwan yahay beedkan caadiga ah, waa fresh, oo maanta kii maanta soo baxay baa maanta la iibgeynaya. Marka farqigu waa arrimahaasaa ka mid ah, inuu fresh yahay, inuu organic yahay.
Dhakhtar u dhashay waddanka Yemen oo la yidhaahdo Qaasim ayaa isaguna ka warramay faa'iidooyinka maalgashi ee digaaggu u leeyahay Somaliland, waxaanu xaqiijiyey in Somaliland uu ku noolaan karo digaaggu caafimaad ahaan iyo tayo ahaanba.
Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo culimo kala duwan ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay masaajid weyn oo laga hirgelin doono bartamaha magaalada Berbera, kaasoo noqon doona markiisu dacwa. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraare, oo isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhismaha iyo hirgelinta masaajidkaasi cusub ee maanta la dhagax dhigay. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay maamulka degmada Berbera iyo ciddii ku deeqday dhismaha goobtaasi laga hirgelinayay masaajidkaasi.
Waxa weeye waa bil Rabadaan, waa bishii ugu khayrka badnayd bilaha ee Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxa weeye markaa walaalayaal, waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, weliba gaar ahaan hawshaa markii la dhagax dhigay qaybtaa hore muddo badan ayay waxa weeyaan Ansixintiisa ku jirtay carqalad badani. Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa, ugu ducaynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo hawshaa qayb dhexaadle ka soo qaatay oo masaajidkaa dhammaystirkiisa iyo ansixintiisa dhulkaa ilaa madaxtooyada u socdaalay.
Isagoo lagu dhaqaaqi doono, walaalayaal, dhismihiisii. Waxaanu Ilaahay jalla wacala iyana ka rajaynayna madaxda sharafta leh ee gobolka iyo degmadaba ee ka soo qayb gashay munaasibadan lagu dhagax dhigayo markiska dacwadda ee magaalada Berbera. Aad baanu iyagana waxa weeyaan Ilaahay jalla wacala iyana u saaraynaa inay miisaanka xasanaadka Alla u saaro.
Waxaanu leenahay ugu horrayn ciddii dhulkan waqfiday ee bixisay, Ilaahay miisaanka xasanaadkiinna ha idinku siyaadiyo. Waa sadaqatuljaariya oo waxaan idinka go'ay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka bini'aadamka hadduu dhinto inqadaca camaluhu ilaa min halaath.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi la dhagax dhigay.
Siduu Ilaahay u ballan qaaday, Ilahay waxaan ka horjeednaa siduu Ilaahay u ballan qaaday qofka Ilaahay guri u dhisay siduu guri jannada uga dhisayo. Marka waxaan jeclahay uga faa'iidaysto hal qodob. Gurigan Ilaahay baa leh, qof bini aadama leh habeeraata ma jirto. Qof kasta oo muslina oo na arkaya oo na maqlaya, waxaanu jecelnahay inuu ka soo qayb galo wuxuu ku darsan karayo bishaa Ramadaan Ilaahay dartii, wuxuu ugu darsan karayo inuu waa masaajid weyn oo ballaadhan, inuu aanu ku eegin cidda gacanta ku haysa dhisaysee. Waxaa la baahi ma dhammaato, masaajidka baahiisu ma dhammaatee, xalaali wixii awoodi karaan inay ka soo qayb galaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa soo dhoweeyey dhismaha masaajidkan cusub, waxaana uu sheegay inuu masjidkan uu noqon doono mid weyn oo wax weyn ku soo kordhiya magaalada Berbera dhinaca barashada iyo korqaadista diinta iyo sidoo kale cibaadada Alle.
Iyaguna dadka qolooyinka kale dhismaha isku xilqaamay ee miskidkaa weyn ku soo kordhiyey magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadda u geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajidkan laga hirgelinayo gudaha magaalada Berbera ayaa noqon doona mid ay isugu yimaadaan culimada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana noqon doona masjid laga faafiyo dacwadda Alle, sidoo kalena kor loogu qaado cibaadada iyo salaadaha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo idinkala socoteen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba naga mudan, aadkana aan u jecelahay hawada naga daawanaysa, intaasi ayuu ku idil yahay. Inta aynu wararkan oo kale isugu iman doono, waxaanu idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.